Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii safarka madaxweynuhu kolley oo bini aadamku u kala aragtid weyn, sidaan faruhu u sinayn ba aragtida dadkuna ninba meel iska taagayaa. Ceeb maaha inuu qofba dhinacu inuu iska taago. Safarka madaxweynaha runtii waxaynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u dooranay inuu waddankan, waxaynu la hiigsanaynaa inaynu adduunyada ka mid noqonno. Innagu iyo dal aynu Soomaaliya dee Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu ka wada tirsanayn, waynu kala baxaynay muddo 30 sannadood baynu iminka kala joognaa. Weli ilaa iminka ictiraaf rasmi oo aynu adduunyada ka helnay ma jiro. Sidaa darteed waxaynu haddana dadaal ugu jirnaa oo qorisu dhiiba in cid waliba ay gaadho ama ay la dagaalanto ama ay baahi doonto sidii loo gaadhi lahaa hadafkaa guud. Marka runtii waxay ka mid ahayd uun waajibaadka dee qarankan loogu idmaday madaxweynuhu inuu ictiraaf Somaliland u raadiyo doono, meel kastoo gashana laga baahi doono. Runtii jaanis wanaagsan bay ahayd. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Midowga Afrika meeluu ku shirayo taga. Tegistaasi laba weji bay yeelan kartaa. Mar martiqaad rasmiya baad ka heli kartaa oo xubin baad ka mid noqon, inaad xubin ka noqotaa dee ayaa loo loobin gareeyaa. Marna waxaa tahay dee mid ka mid a. Marka runtii maadaama inaan xubin ka midana mimbar ka ahayn oo aan hore loo ahayn in waddamada Afrika iyo madaxweynayaasha yimi laga loobin gareeyo oo mid walba halkiisa iyo hudheelku jiro iyo qolkiisa loogu tago oo Somaliland qadiyadeeda la gaadhsiiyaa, dee shay waajibay ahayd. Waxaan ammaanayaa runtii ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo runtii buddhig u ah ama isha uu ku hoggaanka u ah ama baalka uu ku duulo xagga arrimaha dibadda madaxweynuhu ah. Runtii siduu sheegay dee loobinkaasi tegeen markay arkeen in fursado badan oo kale ay jiraan oo u baahan inuu madaxweynuhu yimaadana waa yimaad, runtii waa u yimaadeen. Taasi waxay keentay inay usii gogol xadhaan oo barnaamijkii siyaasiga ahaa, brotokoolkii siyaasadeed ee madaxweyne lahaa inay usii gogol xadhaan u dhigaan bay runtii ahayd. Waa ammaan uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda oo waajibaadkeedii qayb ka mid ah runtii gudatay. Ka soo gudub kulanka madaxweyne Somaliland, horta qadiyadeedu dee wax maanta laga wada hadlayo iyo wax tale layska sii weydiinaya maanta waxa aynu u soconno iyo halkaynu u soconnaa maaha. Somaliland waxay damacsan tahay inay Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo walaala aynu noqonno. Dastuur baynu leenahay, dastuurkaasi waxbuu inagu hagayaa, madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyay, muqadasnimadaasuu madaxweynuhu ku shaqaynaya. Dariiq kasta iyo waddo kastoo loo mari karo intaa la helana dee waa waajib inuu maro. Waxaynu la soconnaa in wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya muddo hakad ku jireen. Sababaha hakadka geliyna ay marxalado badan ahayd, kow ka ahayd dowladda Farmaajo intii ay timi inaan wada hadalla socon, dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyena uu meel soo gaadhsiiyo meel ay taagnayd. Marka kulankaasi anigu waxaan u qaybinayaa laba qaybood. Labadaa qaybood waxa weeyaan inaan kala saarno ujeeddada kulanku maanta waa barbilow libinta aynu leenahay ee ama ay Soomaaliya leedahay ama madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahayna in cid kaloo shisheeye la siiyaa waa xaaraan weeye. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya shuruudaa ku xidhan. Waxaan filayaa markaan akhrino luuqadda diblomaasiyadda aynu akhriyayno, waxaynu akhriyaynaa kulankaa labada madaxweyne isku arkeen maxay is odhan karaa ama maxaa, inkastoo aan madaxweynaha Somaliland hadal kaasina aanu ka hadal, hase haatee waxaynu is odhan karnaa markaan akhrino luqadda diblomaasiga, markaynu akhrino maxaa albaabka ka bannaan halkaasi muxuu yahay. Saddex qodob baan u qaybinayaa. Markaa kow waxa ah oo hubaala in wadahadalladii Somaliland iyo Somaliland caqabad ay timi, caqabadaasina ay ka timi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Farmaajo. Kow waxaan qabaa marka luqadda diblomaasiga aan akhrino madaxweynaha Somaliland inuu afar qodob un kala hadli karo ama shuruud ay tahay wadahadalladaasi inuu kala hadlo. Kow waxa ah oo dhex maraya wadahadal adag kaas oo daaran sidii loo soo celin karo wadahadalladii. Waxaa laga wada hadlayaa sidee baa loo soo celin karaa wadahadalladii. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland, aniga oo dee madaxweynuhuna waajibaadka qaranka uu saaran yahay, haddana waxaan aaminsanahay dareenkayga shakhsiga iyo ka muwaadinnimo iyo ka dareenka inta aan xoogagaalka u nahay in qodobada ugu muhiimsan ee uu madaxweynahaasi kala hadli karo ee furo noqon karaa Inay kow tahay, waxaa muuqata in madaxweynaha Somaliland uu u muuqdo inay shuruudo adag u geliyey suuragelin kara dib u furashada wadahadalladaasi, ay ka mid tahay in Soomaaliya horta number one qirato dhibaatadii iyo xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland. Laba, inay caddeeyaan in aan inaynu ahayn. Marka ugu horeysa waxa lagu wada hadli kara waxa weeyaan, war horta dhibaatadii dowladda Soomaaliya u geysatay dadka reer waqooyiga ama Somaliland u geysatay dadka soo jeeda inay Soomaaliya qirato. Laba, in ay Soomaaliya qirato xasuuqii, inay caddeeyaan inaynu horta marka hore ahayn laba dal oo isu tegey oo weliba dee aynu xornimada kala hor qaadano, inagu aynu tagnay. Waa laba. Saddex waxaa noqonaya, markay labadaa qodobe hore caddaadaan, waxaa saddex noqonaya in wadahadaladii hore halkii ay isku taageen heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya dowladihii hore ay galeen oo dhinaca koonfurta Soomaaliya koonfureed ee caqabad ay geliyeen oo ay ka soo bixi waayeen wixii lagu heshiiyey, inay u hoggaansamaan shuruudihii lagu heshiiyey, heshiisyadii horena ay faraha ka qaadaan. Saddex, in cidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u gelaysaa ay noqoto dad aan ka soo jeedin reer Somaliland. Waxaa sidoo kale dhanka Somaliland laga eegayaa, marka anigu afarta qodob aan isleeyahay way ugu muhiimsan oo pointka Somaliland iyo furaha ay noqonaysaa, waxa ugu horreeya haddaan soo gaabiyo: kow, in la qiro wixii dhibaatadii Soomaaliya u geysatay dadka reer Somaliland. Laba, inaynu laba dowladood oo isu tegay ahayn oo aynaan ahayn dad maanta kala go'aya, dad isu tegay oo hadday dee isku garan waayaan noloshana dib u kala noqonaya inaynu nahay, iyo inaynu wadahadalladii hore hakadka cidda gelisay ama ka hor timi wixii lagu heshiiyey oo ay hawadii ka mid tahay oo ay dee cunaqabatayntan dhaqaalaha ay ka mid ahayd iyo dagaalada diblomaasiyadeed ay galeen, waxaasoo dhami ay ka mid tahay, inay Soomaaliya ka tanaasuso si cadna u caddayso. Iyo dee qodobka u dambeeya oo ah inay wadahadalladu noqdaan la gelayaa qaar, ma garanaysayay, aanay ku soo darin dad Somaliland ka soo jeeda. Marka afarta qodob ee ugu muhiimsan aan isleeyahay wadahadalkaasi sal buu u yahay ama kulankay madaxweyneyaashu ay ku wada hadleen ama xaggeena aan filayna inuu madaxweynaha Somaliland dee hor dhigayo oo furo runtii u ah, wixii kale isaga inooga xogaalsan wax badan haya ku tegi maayo. Laakiin afarta qodob aan isleeyahay mar kasta qof kasta Somaliland oo wada hadal isleedaahda sidee loo furaya ama pointiga yaallaa waqtigaa siduu noqonaya waa kaa. Taa dabcan waxaa laga rabaa dhinaca Somaliland lagama rabo intaba, waxaa laga rabaa inay caddeeyaan dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Markaynu akhrino haddaba luuqadii diblomaasiga ahayd ee uu ku hadlay, ee uu kaga hadlay Xamar markuu tegey, waxay daaran tahay un oon isleeyahay laba shay baa cad, laba shay ayaa cad. Labada shay cad waxa weeyaan inuu qiray in Somaliland xasuuq loo geystay. Maanta ka wada hadli maayo sidee loogu geystay iyo intay ahayd iyo maxaa iyo mag baa la bixinaya iyo riwaayad iyo sidee la isugu imanaya, laakiin qiraal wuxuu qirayaa madaxweynihii Soomaaliya in dowladdii Soomaaliya ay baabiisay ama xasuuqday dadkii reer Somaliland. Laba, wuxuu qirayaa oo uu qiray inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo midoobay oo isu tegay ay ahaayeen, oo weliba dhismaha dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd oo bilaa gorgortan iyo wax bilaa shuruuda ay reer Somaliland iyagoo xiise u qaba in Soomaali midaysan la helo inaynu geynay. Marka labadaa noqdadood aan ka duulo, anigu waxaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Wadahadaladuna dee qodobo kalaa xidhan, qodobo kalaa xidhan, qodobadaa kale uun baana laga dhur sugaya inay keenaan. Haddaan isweydiinno xagga Soomaaliya maxaa ka iman karaa oo uu ku odhan karaa madaxweynaha Somaliland, isaguna odhan karaa, dabcan waxaan dareemi karnaa inay in badan dee ay ku celinayeen in Soomaaliya gudaheeda ku wada hadasho oo waddamada ajaanibka la iska daayo iyo in Soomaaliya dhexdeeda aan cidina dhex gelin. Marka taasina waxaan filayaa dee madaxweynaha Somaliland isagaa qaranka mas'uul ka ah, si caddaana oo fagaaro ahna waxaa loo sheegay inay Somaliland ka go'antay meel beesha caalamku joogto in lagu wada garnaqsado. Marka taana inay wax iska bedelayaan u malayn maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wadahadalladii siday u furmayeen, maxaa caqabadee yaalla, caqabadaha hor yaallaan. Waxaan isleeyahay afartaa qodob iyo wixii kale dee madaxweynuhu u arko aragti muhiima inay tahay ayuunba taasi aan aaminsanahay.
Intaasaan aan ka odhanaya.
Xildhibaan, waxaa hadlay Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay in doorasha haddii dalka ka dhici weydo uu isaga iskaga tegayo. Hadalkiisa soo aragta?
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dee horta ima muuqato meeluu nina waddankiisa meeluu uga tegayo oo uu qabanayo. Anuu taa meesha loo socdo de haddii laga tago Somaliland anuu garan maayo. Taa ciddii ay ka soo baxday baa la weydiin doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay doorashooyinka Somaliland qabsoomideedu sababaha dib u riixay ee dib u dhaca keenay xisbiyada mucaaridku waa ka qayb bay ka yihiin, weliba qaybta ugu xooggan bay ka yihiin. 2 sannadood baa komishanka doorashooyinkii hore la isku hayey. Taasi waxay keentay in komishan dambe la magacaabo, komishankii dambena isagana khilaaf kale uu ka yimaado. Taasi waxay keentay rasmi marka xaqiiqda waaqaca laga soo dhaco inay doorashadii golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanadu iyo doorashooyinkii la filayay inay 2020 dhacaan inay dib u dhaceen. Komishanka hore wuxuu soo gudbiyey waraaq qoraal ah oo uu leeyahay ma jirto. Marka taasaan waxaan u soo jeedinayaa un muddaa loo qabtay maanta doorashooyinka oo cayiman oo maalaysan oo muddaysan. Waxaan aaminsannahay oon u soo jeedinaynaa xisbiyada iyo cid kastoo daraynaysa in aan timekaa cusub ee la qabtay uun haddana inaga lumin oo aanay haddana halkii ku soo noqonin, laga faa'iidaystay inta timekaan ku jirno in heshiisyo dabeetana sidii doorashadu waqtigaa loo calaamadiyey maanta ee aynu ku jirno inuu qabsoonto. Runtii in lagu soo dhawaado ayuun baan u arkaa. Intaasaan ka odhanaya.
Agaasime, waxaa xildhibaan baan leeyahay, waxaa hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxa uu sheegay in dhalinyarada reer Somaliland haddii ay tegayaan Soomaaliya ay tagaan, inta joogta ay u adeegayaan. Ilaa shalay waxaa qulqulaya dhalinyaro ciyaartooy u badan oo ku socday Soomaaliya. Maani ayaan darro ahayn Somaliland usoo hoyatay?
Wallaahi anigu imika kelmaddaasi sidaa imika aad u sheegaysaan iyo sida ay tahay midnaba war uma hayo, kama jawaabi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay dowladdan maanta joogtaa 2 sannadood bay joogtaa. Labadaas sannadood ay joogto waa dowladdii ugu shaqaalaynta badnayd ama ugu shaqa abuurka badnayd intii dowladdaas ina soo martay. Waxaa laga yaabaa dowladdaa maanta joogtay labada sannadood joogtaa waxay shaqa abuur u samaysay in ka badan 6,000 oo dhalinyaro ah. Sanadkan gudihiisa 1,000 baa la abuuray, 1,500oo hore waa tii sanadkii hore la howlgeliyey. Intaasoo temporary macallimiin iyo maxay isugu jirto dhowr kun oo shaqaale ahayd waa tii samaysay. Wasaarad walba intii temporary u joogtay waa la qarameeyey. Waxaan is leeyahay dad almost ku dhow 6,000 oo shaqaale ah shaqa abuur loo sameeyo dhalinyaro baa jirta. Lagu canaanan kari maayaan is leeyahay malaa dowladda maanta, iyadoo awooddeena iyo taagteennaba la arkayo inaynu shaqo abuur samaynayno. Lagu canaanan maayo, canaan kuma laha, in lagu ammaano lagu bogaadiyaynu leenahay. Dhallinyarteenna waxaanu leenahay qofku hadduu Ilaahay garanayo oo uu diinta garto oo uu noloshiisa waxa Ilaahay u qadaro uu fahmo, ismalihii meeshuu joogo meel uga nasiib badan ama uga wanaagsan ayuu ku dhacaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa waxyaabaha kutira kuteenka ee la buunbuuniye Soomaalidu ay akhrido runtii waa dhalanteed iyo indhasarcaad la dhigo, waa indhasarcaad siyaasi oo laga leeyahay in lagu jahwareeriyo dhalinyarteenna iyo mustaqbalka niyadda dhalinyarteenna. Marka waxaan leenahay waa laydiin maqayo, qaranku wuu idiin shaqaynayaa. Muddo 2 sannadood gudahooda baa 6,000 oo dhalinyaro ah hawl galeen oo shaqo galeen. Waxaan aaminsannahay dowladdan maanta joogtaa mas'uuliyiinta ugu badan, waxaa dhaliisha ugu badan la sameeyaa waa dhalinyar ba la yidhaha mas'uuliyiinta xukuumadda ay ka tirsanay. Taasi waxaa lagu dhiirigelinayaa inay dhalinyartu, weliba aqoon-yahanka, ay wakhtigan aynu u baahannahay dhalinyarta jiilkaa cusub ee firfircoon ee actifeka ah, inaynaan ka tahriibin waddanka, in laynoo soo tahriibo oo innaga laynagu danto, innagu aynu wax ka bedelno waddanka oo aynu fikirkeenna ka dibadda joogaa uu ka gudaha jooga caawiyo, fikirka wixii uu talahayo ku kordhiyo si loo soo saaro oo loo tartan baa jira dhalinyarta iyo dadkii waaweynaa ay isku hayaane. Dee si kor la isugu soo qaada ninka dibadda jooga dhalinyarta ee fikir haya waa inuu ka gudaha jooga baritaaro, si dabeetana ay model u noqdaan, kuwa gudaha joogaana u dhiiradaan, ummadduna ay u aragto inay dhalinyartu xooggii loo baahnaa wakhtigan ee dalkan halka uu joogo ka dhaqaajin lahaa inay tahay.
Marka ma qabo in kuwii maanta dalka wax ka bedeli lahaa in la yidhaahdo maanta way tahriibayaan, waa ayaan darro, ama wax Soomaaliya ay u socdaan. Waxaan leenahay rag idinka idinla mida oo da'daa jira oo qayrkiinaha ayaa intay wixii ay hayeen dhigeen dalkan siday wax uga soo dhiigooga u huray. Marka tacabkii la soo huray yaynaan beerdarayn, aynu ku shukri naqno nimcada Ilaahayna siiya, aan ku xamdi naqno. Intaasaan taana odhanay.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.